Heelo iyo cayaar bagariya haybad iyo hadhaale baanu hindisnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada dhegeystayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta. Barnaamijkeeni Fanka iyo Sugaanta oo dhegeystayaal aanu idinku soo bandhigno bahda fanka iyo sugaanta, islamarkaana aan waraysiyo kala duwan aan kula yeelano. Toddobaadkan waxaa barnaamijka inoogu marti ah Faysal Xasan Dacar oo ka mid ah jilayaasha Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Wacyigelinta Somaliland, islamarkaana ahaan jiray kooxihii wakhtigii Soomaaliya ee gaar ahaan kooxdii asluubta oo loo yaqaanay kooxdii Onkod, islamarkaana ka mid ahaa jilayaashii xilligaasi, isagoo kusoo beeray xilliyadii dambe, gaar ahaan sanadkii 1986-kii. Faysal Xasan Dacar oo ah nin hal abuur ah islamarkaana jilaaya, waxa uu bal hadda aynu barnaamijkan ku baran doonaa taariikhdiisa iyo sugaantiisa. Ugu horeyna waa kan isagoo inooga sheekeynaya Faysal taariikhda noloshiisa iyo sugaantiisa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mubaarig Cabdi Yuusuf, aad iyo aad baad walaal aan kuugu mahadnaqayaa, waanaad salaaman tahay adiga iyo howlwadeennada inoogu farsamada inoo wadaaba. Aad iyo aad baan idiin salaamaya.
Waa hagaag. Faysal, waxaa tahay nin bal hadda kaalinta jilaannimada ka qayb qaata oo ku lug leh.
Aad iyo aad.
Bal bulshada iyo Faysal barnaamijkan aan isku barnaya, goormaad fanka soo gashay, Faysalow?
Anigu walaal fanka waxaan soo galay 86-kii, 1986-kii. Markii hore anigu waxaan ku dhashay Burco. Waxaan iskuulka iyo malcaamadda ka galay Burco. Waxaan dhigtay ilaa dugsi secondary Sheekh Bashiir ayaan ka baxay.
Burco.
Kadib ayaan u baxay magaalada la yidhaaho Xamar.
Muqdisho.
Muqdisho, oo markaa Soomaaliya la isku keeni odhan jiray. Halkaas ayaan fanka waxaan ka bilaabay 86-kii. Waxaan galay kooxdii Onkod la odhan jiray. Onkod waxay ahayd, Mubaarigow, koox waa beri aan waxba ka dhicin.
Waa hagaag. Oo xagga muusigana aada loo majeeray.
Xagga muusiga, xagga heesaaga, xagga yacni dad wada active ku jiray. Dadkaas dee waxaad garan kartaa markaan magacyadooda qaar badan kuu sheego.
Qalinle, Xarago.
Waxaa ka mid ah Qalinle, Xarago, Canab Diiriye, Cabdigahaydh, gabadha la yidhaaho Sahre Mire Weyne, Sahre Mire Weheliye, aad iyo aad.
Waa hagaag. Kinsi Xaaji Aadan.
Kinsi Xaaji Aadan.
Qoomaal.
Qoomaal, aad iyo aad bay u badnaa.
Axmed Saleebaan Bidde.
Axmed Saleebaan Bidde.
Qaaqaayo.
Inkastoo anigu Axmed aanan ku gaadhin.
Jiin Sheekh Muumin haye.
Jiin Sheekh Muumin.
Marka waa waqtigii dambe Carabaha ku maqnaa.
Waa intii uu Carabaha ku maqnaayo. Anigu 86-kii baan kooxda gala.
Waay. Bal hadda waxaad ka warantaa waktigaa fankaad soo gashay, fanku siduu ahaa, gaar ahaan kooxdii Onkod oo ahayd kooxda asluubta Soomaaliyeed oo ka mid ahayd kooxaha loogu jecel yahay oo weliba muusig cajiiba tumi jiray.
Aad iyo aad.
Laxamo cajiiba lahaa.
Aad iyo aad iyo aad.
Oo ninkii Jiin Sheekh Muumin iyo Shamuuq oo isaguna bayteriga ninka ugu wanaagsan Aad iyo aad.
Shamuuq iyo Shamuuq oo baytareysta oo waxa uu garaacayo adee yaabayso. Waa su-aal wanaagsan walaal. Fanku xilligaas dee lagama sheekayn karo. Wuxuu ahaa wax cajiiba oo aad iyo aad u qiimo leh. Waxaa 18-kaa gobol ee Soomaaliya laysku odhan jiray, dee intaanu ka soo baxno Muqdisho ayaanu waxaanu 18-kaa gobol ku soo mari jirnay safar, annagoo sidna riwaayado kala duwan oo aanu bulshada u sidno. Dadkeenna wuxuu ahaa dad dhaqan wanaagsan oo aan waxan kale walaa filimaan walaa wax kale aan aad inoogumay badnayn moogta, weliba xaggeennan. Markaa dadku had iyo jeer fursadda ay heli jireen waxay ahayd fanaaniinta marba isdaba maraysa ee riwaayadaha u keenaysa. Markaa dee lagama sheekayn karo. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad wuxuu ahaa fanku xilligaas aad iyo aad. Fankuna, Mubaarigow, dee waad ogtahay oo adigu waxaad tahay nin abwaana, waad ogtoo fanku waa dhaqan, waa dhaqan. Fanku waxa weeye, fanku waa tiir aan cidina ka maarmayn. Waad og tahay dowlad kasta oo dhalata fanaaniintu way un la shaqaysaa, waayo dee fankaan laga maarmayn. Fanku tiirku u taagan yahay waxa weeye waa dhaqan, waa dad Waa wacyigelin oo dadka waxay farayaan Waxaan aanu matelaynaa hadday tahay wax allaale wax kastay tahay, riwaayad ha noqoto, ha noqoto wax kasta, hees ha noqoto, waxaan aanu matelaynaa waxa weeye wax aanu uga digayno dadkii, waa wacyigelin.
Wacyigelin. Muraayadii bulshada.
Haa, muraayadii bulshada oo dhaqankeennii wanaagsanaa ayuun baanu doonaynaa in dee ay dadku qaataan.
Aad iyo aad.
Okay, marka aan anigu iminka oo kale, waxaa laga yaabaa dhallinyaradan dambe iyo jiilkan dambe iminka inay si kaleba xitaa wacyigelintii u fahmaan. Mubaarigo, anigu iminka nin sarkhaana haddaan matelayo, melihi sarkhaanku wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaan leeyahay waa qayb bulshadii ka mid ahe, wacyigelin baan arrinkan ka dhigaya. Markaa waxaa qaadanaysaan Haa, waxaa qaadanaysaan Mubaarigoo ila jilaayey matalan oo isagu qaybtii wacneed qaadanayay oo ilahaa waar waxaan iska daa, taasaa qaadanaysaan, messagekaasaa qaadanaysaan, laakiin sarkhaankii qaadan maysaan.
Sidaa ha falina.
Waa digniin aan looga digayo bulshadii ya.
Aad iyo aad. Intii aad ku jirtay kooxdii Onkod ee asluubta Soomaaliyeed oo kooxaha ugu caansan ka mid ahayd, in ilaa imse riwaayad baad kala qayb qaadatay?
Waxaan kala qayb qaatay, walaal, dee horta wakti yar baabuu ahaa, waayo wixii Waa 86-kii, 2 sano markaan ku jiray oo ayaaba dee halkan waxaa ka dhacay dagaalkii 88.
Waa 86-kii. sano
Anigu markaas laba riwaayadood baan kala qayb qaatay. Allah yaraxma, riwaayadda koowaad waxaa lahaa Jaamac Faarax Axmed Jaamac Riyo oo saaxiibkay ahaa.
Waaye, Ceeb Adduuniyo.
Ceeb Adduun iyo Casrow Lagu Eed. Waxaa ka agtara ahaa Qoomaal iyo Canab Diiriyo Cabdigahayr.
Ayaa ka agtar.
Haa. Waxaa isaguna agtar xigeenka ahaa inan layidhaaho Xaliimo Joomo, Allah yaraxma, way dhimatay sidaan maqlay, iyo Jaamac Faarax.
Jaamac Faaraxoo ku
Ahaa actarka labaad. Haa, actar saddexaad baa ku jiray nin Cismaan Jacayl la yidhaaho.
Xasan mise Cismaan?
Cismaan, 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 sax. wey Ow, halkaa waad i xasuusisay walaal.
Waa ninkii lagu xidhi jiray.
Ha, aad iyo aad, Mubaarigow. Halkaas markaanu magaalada nimi.
Markii dambena laydin sii daayey, markaa beer Boora ma baxayseen?
Waa naloo sii daayay, maya, habeenun baabuu xidhnaa, waayo markii
Habeenkaana waxaa idiin gala halkiisii Busi.
Haa, tigidhadaa goonaa, tigidhadii baa goonaa oo tiyaatarka laga sii jaray dee subaxnimadii.
Weliba xili maalnima la dhigay, soo ma?
May, maya, ee waxaanu dhignay habeen markaa.
Habeen waaye.
Dabadeedna riwaayaddu waxay bilaabmaysay 8-da. Dabeedna gelinkii hore o dhan waxaa lagu yaro mashquulay in ninkii lasii daayo saldhiggan dhuxuu ku jiray. Kooxda iyada wadayaasheedii baa socsocotay, laakiin dee waxaanu ahayn dad safar ku yimaan aada looga garanayn magaalada, way lama sii dayn. 3-dii galabnimo markay ahayd ayay taladii nagu yara caddaatay. Waxaa halkan joogay nin Ilaahay haw naxariista, saaxiibkay Maxamed Maxamuud Cigi Busi. Ninkaasi wuxuu ahaa birlabka fanka, haddii la odhan karo un qof waa fankii oo qofa, ninkaasuu ahaa. Ninkii waxaanu Maxamed waxaanu xafidsiinay markiiba hees beyda iyo intii uu jilis ku lahaa ninkaa xidhanee actarkii ku lahaa barnaamijka, intiiba waanu siinay. Isla markiiba wuu xafiday, macal muusig, macal wax kasta, macal heestii, booskii buu noo buuxiyey.
Waay, markii hore laydii keenay ee la yidhi kaalinta ninkaasa idii buuxinaya, waxaa la yidhi waa u qaada weydeen.
Dee ma qof waxa laga soo shaqaynayay bilo dhan walaal, markaa qaadan kari maysid qof baa saacada wax ku xafidaya. Arrintaasi waxay nagu noqotay arrin aada u mucjisa oo aan la ilaawi karin. Markaa sidaasaan waxba riwaayaddii nooga qabiyoobin habeenka. Habeen labaadkiina Cismaan baa naloo soo daayay oo odayaashii tiyaatarka ee Sangub ka mid ahaa iyobaa ka howlgalay, waa naloo soo daayay.
Waa la sii daayey. Goor.
Markaasaa xitaa waxaan xasuustaa ninkaa gobonnimadiisa. Habeen waxaa la samayn jiray sheerka, dee qofka sheerkiisa la siin jiray marka Koox demaye habeenkii lacagta wixii la jaro mooyaane wixii kale sheer baa loo qaadan jiray oo waxaa loo qaymin jiray kooxda.
Actor.
Maxamed Busi wuu ka dhaartay sheerkii, wuxuu hi anigu ninkaa xidhane walaalkaya ayaan dee u metelaya, anigu sheer qaadan maayo, isaga u haya sheerkiisa.
Sax, aad iyo aad.
Taasina gobannimay ahayd.
Aad iyo aad, waa hagaag. Marka halkan aad timaadeen magaalada Hargeysa, in waxaa wadeen laba riwaayadood.
Labadaa riwaayadood.
Mid waa Ceeb Adduun iyo Casrow Lagu Eegid oo Jaamac Faarax lahaa.
iyo Casrow Lagu Riwaayadda kalena Waxaa Qaaqay baa lahaa.
Riwaayadda labaadna Qaaqay baa lahaa.
Waxay ahayd Shan Qarni iyo Shii.
Iyo Shii.
Iyadana waxa ka agtara ahaa, Ilaahay ha u naxariista labadoodaba.
Xasan.
Maye, waxa ka agtara ahaa ninka la yidhaaho Qalinle iyo inantaa Canab Diiriye Cabdigahayd. Canab Diiriye dadku qaar badan baan arko, xitaa waxaan arkay heeso la dul saaray Canab Diiriyadan.
Ileeye.
Ileeye. Laakiin Canab Diiriye Cabdigahayd waxay ahayd fanaanad weyn, laakiin inta badan halkan aanay ka shaqayn. Markaa Canab Diiriye waxay ahayd fanaanad weyn, Maxamed Axmed heese badan bay la qaaday. Waa aktarad weyn bay ahayd.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Heeso doora leh waay. In labada waxay wadeen riwaayadood.
Labadaa riwaayadood baanu wadnay. Halkan aanu ka dhignay, waxaanu joognay ilaa 5 habeen. Midna 3 habeen baanu dhignay, midna 2 habeen. Boorame, adigu Gabiiley, waanu soo noqonnay.
Waa hagaag. Dhammaan waxaa warteen marteen gobolladii markaa Soomaaliya. Bal Hadda sheeko yaroo waxaan jeclay qoslo inay noo yar dhex geliso.
Aad iyo aad.
Waxaa jirtay markii aad marayseen gobolka Sanaag dhacdo cajiiba idin soo martay.
Dhacdadaasi waxay ahayd dhacdo cajiiba, Mubaarigo. Waxaanu waa markii dambe lasoo noqday. Marka hore sidaa markaad u marto gobollada, haddana mar labaad ayaad gobol walba ku soo noqonaysa.
Inta badanna Sanaag lama tegi jirin oo xagga xagga Jidka xumaa.
Sanaag lama tegi jirin. Dabadeedna Burco markii aanu dhowr habeen sii socodkii dambe joognay ayaan waxaanu ku tashanay in la qabto Sanaag. Sanaag waxay ahayd waddo aad iyo aad u dhib badan oo aan la mari karin.
Marka idinku waxaa wadateen gaarigii weynaa, baska weynaa.
Gaari Waxaanu wadanay gawaadhi taataa la odhan jiray oo basa oo awood leh oo laba darafeeshin leh oo iska xijinaya. Waxa sidaa awgeed ayaanu Haa, qafiskiisoo dhan laydhar kala duwan oo fara badan ayaa ku yaalay, buluug, casaan, akhdar, ma garanaysaa?
Hareerahana ku lahaa leerarka kala duwan.
Waanu dabeedna waxaanu ka baxnay goor casar ah magaaladii Burco. Waanu soconnay, meel in Afmadoobe layidhahaanu ka sii cashaynay. Waanu waddadii baanu ka degnay. Waanu soconnay, waanu soconnay ilaa Allah raxma. Kooxdeeda waxaa ka mid ahaa Sahal Axmed oo aad garanayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Allah naxariisto.
Aad iyo aad. Allah ha u naxariisto Sahal Axmed.
Nimcaa fadhida.
Haa, Sahal Axmed wuxuu ahaa Haa, Sahal Axmed wuxuu ahaa nin reer Ceerigaabaa.
Sameeyey.
Sahal ninkan gaadhiga wada Aweys baa la odhan jiray, waan xasuusta.
Waa nin Reer koonfureeda.
Nin reer koonfureeda. Waa markii u horreysay uu waqooyigaba yimaado.
Markaa kooxda waxaa isku jirtaa reer koonfureed, reer waqooyi.
Aad iyo aad.
Cadcad.
Waxay ku waxaa reer Baydhabaa ku jira, qoladan afmaymayga ku hadasha, reer Baraawo oo cadcadoo raggan muusika tumayaa ku jiraan oo qaar aan afgaara leh.
Muuq gaara leh.
Reer Xamarkii kale ee dee iyaguna aboowiya abaayadooda watay. Annaga oo no annaguna qayb kale ah.
Waaryaada.
Oo waarya ahayna, ma garanaysaa?
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, toddobaadkana barnaamijkeeni fanka iyo sugaanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Intaan ku kulmi doona qaybta labaad ee waraysigan, dhammaantiin dhammaantiin waa farsamadii Nacabaashe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo heed aheelo iyo cayaar dabariya haybad iyo hadhaadhe baanu hindisnaa.